Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray dalka Itoobiya, gaar ahaan magaala madaxda waddanka ee Addis Ababa. Farmaajo ayaa dalkaasi ugu qaybgalaya meertada 33aad ee shirka madaxda dowladaha iyo dalalka ku midaysan Midowga Afrika oo ku qabsoomaya Addis Ababa. Barnaamijka meertadan oo socon doona muddo 2 maalmood ah, 9-ka ilaa iyo 10-ka bishan Febraayo, ayaa lagaga arrisanayaa dib u habeynta hay-adaha Midowga Afrika, hirgelinta aagga ganacsiga xorta ee qaaradda, xoojinta arrimaha nabadda iyo amniga ee dalalka Midowga Afrika iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Midowga Afrika sanadkan 2020. Madaxweynaha ayaa kulan dooceedyo la yeelan doona madaxda qaaradda, mas-uuliyiinta sarsare iyo hoggaanka hay-adaha iyo ururada caalamiga ee kasoo qaybgalaya meertadan 33aad ee Itoobiya beri ka furmaya.
Senatarada haweenka ee golaha aqalka sare ka mid ah ayaa aad u diidanaa maanta meelmarinta sharciga doorashooyinka, balse markii dambe 27 senatar ayaa ogolaaday meelmarinta, halka lix kalena ay diideen. Waxaana sidaas sheegay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulanka shir guddoominayay.
Tirada guud waa 33. Waxaa ogol ku codeeyey 27, waxaa diiday 6. Sidaasuna ansax ku yahay.
Gudoomiyaha guddiga soo diyaarinta sharciga doorashooyinka aqalka sare, senatar Maxamed Amiin Sheekh Cismaan, ayaa sheegay inay muhiim tahay in sharciga doorashooyinka qaranka ay dabaqaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka.
Waa muhiim in fursad la siiyo guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka. Sidoo kale qodobka 49aad faqradii saddexaad ayaa tilmaamaya in natiijada hordhacaha lagu dhawaaqi doono 48 saacadood gudahood. Senatarku wuxuu soo jeediyey in la soo celiyo qodobka 53aad faqradii saddexaad ama laga dhigo ama la sheego sababta loo tiray. Tala soo jeedintan lama tixgelin sharaxaadda sida ku xusan qodobka 13aad faqradiisa saddexaad. Guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka waxay awood u leeyihiin inay cayimaan taariikhda codbixinta qabsoomaysa 180 maalmood ka hor maalinta codbixinta. Haddii ay awoodi waayaan wakhtigaasi, waxaa go'aan ka gaaraya labada gole, iyadoo guddigu u arko in aan loo baahnayn in ay muddo dheeraad ah codsado. Arrintan haddaan sharaxaad kale kusii daro, 180-ka maalmood waa 6 bilood ka hor in guddiga uu labada gole ay go'aan ka gaaraan. Haddii laga jaro 2 bilood lagu daro, waxaa soo haraya 4 bilood oo laga yaabo maalmo farsamo inay ka go'do. Markaasna awood ay golayaasha yeelan karaan ma jirto. Maanta haddii aad safraysid ee baasaboorka waxa ugu yar ee lagu xiraayo waxa ay tahay waa in 6 bilood uu shaqaynayo, haddii kale tigidku ma jaran kartid.
Waxaa la sugaaba goorta uu saxiixo sharciga doorashooyinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intaa kadibna lasoo saaro habraaca loo marayo doorashada dhici doonta sanadka soo socda ee 2021. Waxaa xusid mudan in maamulada qaar ee dalka ka jira ay qaadaceen sharciga doorashooyinka kadib markii ay ku andacoodeen wax tala ah inaan laga gelin.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ka soo horjeestay go'aanka xisbiyada mucaaridka Somaliland ay ku diideen muddo kordhinta ay u sameeyeen golayaasha wakiilada iyo sidoo kale guurtida. Gudoomiyaha Saleebaan ayaa sheegay in xisbiyada Somaliland aanay shaqo ku lahayn muddo kordhin loo sameeyo asxaabta siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale golayaasha xukuumadda deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Waxa uu sheegay inay ansax yihiin muddo kordhinta ay samaysay golaha guurtidu, kaasi oo ay u samaysay aqalkooda iyo sidoo kale aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Doorashooyinka lagala qaylinayo muddana waynu qabanay, haddana waa la qaylinayaa. Qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad moodaa axsaabta ayaa inagu bumbuuninaya. Axsaabta waxaanu leenahay waaqaca ha la aqbalo. Doorashadu waa muddaa loo qabtay, muddadeedina way dhacaysaa, waa inaynu ka qaybgelin. Marka dee khilaafkay kordhisaa haddii hadal la hadalhayo uu la hadalhayo, wax muddadii iska beddelayaana ma jiraan. Waxaasaan anigu qabaa haddii muddadaa lagu qabato oo aynu ku qaban karno oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ay nagala qayb galaanoo hadalkana yareeyaan, doorashadana loo dhaqaaqo, waa la qaban karaa. Haddii kale waynala jiitami. Aynu sidaa ku howlgalno innaguna, allana haynala qabto. Laakiin doorashadu waa muhiim, dee diyaar baynu u nahay. Wixii turxaan gelinayana aan ka dhowro, wixii turxaan gelinaya qaran ahaan maaha golaheena melihi aan ka dhowro, qaran ahaan baan ka hadlay, aynu ka dhowro.
Xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa ka soo horjeestay ansixin ay sameeyeen golaha guurtida Somaliland, kuwaasi oo sheegtay in doorashadoodu ay dhacayso 2023-ka, halka doorashada golaha wakiilada oo lagu waday in la qabto sanadkii hore 2019-ka bishii 12aadna uu sheegay Saleebaan Maxamuud Aadan in la qaban doono 2021-ka, arrintaasi oo muran dhalisay.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada ay geysay gobolka Gedo ay ugu danaynayso Al-Shabaab. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn u dhaliila xukuumadda haatan ka talisa dalka, mar uu maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu soo hadal qaaday 3da sano ee lasoo dhaafay waxyaabaha ay qaban weyday dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Masar Warsame ayaa soo jeediyey lix qodob uu ku sheegay inay ku fashilantay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa oo loo baahnaa buu yidhi waxqabad muuqda in laga sameeyo.
Waxaa laga rabay dastuurka inay dhammaystirto, sababtoo ah dastuurka wuxuu asal u yahay heshiis bulsho oo dalkan dadkan ay ku wada joogi karaan dalka. Ciidamo qaran lama dhisin oo qaran Soomaaliyeed leeyahay oo maanta awood u yeesha inay ka badbaadiyaan ama aysan Shabaab halistiis dalka ka badbaadiyaan ama aysan mas-uuliyadda kala wareegaan ciidanka AMISOM. Dowladdu wax wada hadal dhab ah lama gelin walaalaheen Somaliland, lama gelin. Waa qodobada aasaasiga ah oo dowladda looga fadhiyey. Si manaysan abuurin kalsooni lagu wada hadlana ma aysan abuurin dowladdu, ma aysan samaynin iyo dib heshiin guud oo dadka Soomaaliya loo sameeyo dowladdu ilaa hadda tilaab uma aysan qaadin. Siyaasad arrimo dibadeed oo naga samata bixisa loolanka juqraafi siyaasadeed adduunka kusoo kordhay, gobol kusoo kordhay iyo isbedelada guud ahaan Geeska Afrika dhacaya, madaxweynaha Etoobiya, Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya oo shiraya oo laleeyahay waxaan samaynaynaa saddex geesood iskaashi dhaqaale aan samaynaynaa, in ay intaasay kasoo dhammaaweysa dowladdii. Waxaan leenahay dowladdaanu 3dii sane ay jirtay way fashilantay, muhimooyinkii ugu waaweynaa dalkan loo xil saarana way ku fashilantay, dadkiina way kala irdhaysay. Maantana waxaan joognaa meelaan kala irdhaysannahay oo dadkii Soomaaliyeed in hadda kabacdi la isku baadi gooba ay taagan tahay.
Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dowladda Soomaaliya ay ka dhex abuurayso colaad beelaha degan gobolka Gedo, maadaama buu yidhi ay dulgeysay ciidamo fara badan, kuwa uu ku tilmaamay in lagu duminayo maamulka Jubbaland.
Beeshii caalamka iyo dadkii Soomaaliya caawinayay oo quus taagan ayaan haynaa, oo hadda arkaysaan oo waraaqaha iska daba dhacayo oo la leeyahay hal la heshiisiiyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waxaan haynaa in ciidankii yaraa ee hortood la unkay ee qarannimada Soomaaliya iyo ciidan qaran oo loo unkay in loo isticmaalayo deegaano nabad ah oo degan sida Galgaduud iyo Gedo. Hadda waxa ka socda aan haynaa oo beelihii Soomaaliyeed colaad lagu dhex abuurayo, ayagoo halkaas ay fursado uga soo dhalanayaan Shabaab, oo ciidankii Shabaab lagula dagaalami lahayna lagu deegaano nabada lagula dagaalayo, oo ay Shabaab halkaas ka helayaan fursad aanba lala dagaalaynin. Iyo dagaaladaas qabaaisha iyo colaadahaas waxa ka dhasha dadka gocashada iyo tabashada iyo cuqdada ka dhalatana inay noqonayaan dad Shabaab garab weydiisanaya. Marka Shabaabkii in loo shaqaynaya ayaa meeshaas ka dhalatay.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxa uu ugu baaqay saamilayda siyaasadeed ee dalka, shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradkuba in la iskugu yimaado shirweyne wadatashi ah, kaasi uu ku sheegay in looga tashanayo xaaladda guud ee dalka. Isku dhacyo u dhexeeya dadka deegaanka oo ay ku dhinteen ugu yaraan 8 ruux ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta waddanka Kazakhstan. Dagaalkan ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Zambel ee ku yaala dalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Kazakhstan Yerlan oo ka hadlay arrintan ayaa wuxuu qiray jiritaanka geerida dadkan, wuxuuna intaa ku daray in wax lagu xumaado ay tahay dagaalkan inuu dhaco. Dagaalka ayaa wuxuu ka dhacay meel u dhow magaalada ugu weyn dalkaasi Almaty la yidhaahdo, taasoo ku taala xuduudda u dhexaysa Kazakhstan iyo weliba Kurjistan, xuduudda u dhexaysa Kazakhstan iyo weliba.